Ay qaraabi jireen ayagoo Fircoon u gudan ay wacal keeni jireen.
Weligood kama dhicin.
Kintirka
Aba naag Deeqo, saaxiibyaalo, naagtan Deeqo ay ugu qoran tahay. Hadday gabdha haysata Yurub joogta, hala dacweeyo. Naagtan Deeqo ugu qoran tahay hoos fadhiista.
Maxaa laga dacweeya? Deeq runa sheeg.
Please, fiir, anaa raacaya iyada, anaa follow gareeya.
Deeqo, Deeqo.
Weli follow ida follow baa ku socod.
Ilmaha gudin.
Ilmaha hadday kuu joogaan waa lagaa badbaadinaa. Naagtaa gudniinka
Ilmaha in lagaa badbaadiye waay, Deeqo, ilmaha gudin, Ilaahay ka cabso.
Warkaada shibkale dadkaan ayaka aafee, ma fahantiyo ku aafeyn dadkaan waa aafoobeen.
Deeqo, ilmaha gudin.
Naagtan gabadheeda Yurub ay u joogtaa, kintirkeeda waa isku haysataa, gudi ma karta, ilmahaaga ay kaa haleen. Muna malaada madaa Ilaahay ammaansi. Dad waxaa aaminaya jira joog walaal.
Abaay, waxba ma aaminayaan dadkan kontroolkoodii ay maanta naagta shan gabar dhasho ee gurigeeda joogto, hadhow gabarteeda nuuxnuuxsi ka dareento way fiiri jirtay. Control taasaa ku
Qalad waa taas, xataa xadgudub waa inay gabadha siilkeeda
Waxaas xadgudub waaye. Aniga afar gabdhood aan dhalay, saasna uma ilaaliyo. Bismillaahi, xaytaayna kintirna way qabaan. Waxaas ma jiro. Gabdhaha Soomaaliya ayagoo Fircoona u gudan ee wacal keeni jireen, wacal, wallaahi bilaahi.
Laga fiiriyo gabdhaha kintirka laga fiiriyo.
Maya walaahi kintir.
Naseexa.
Walaahi bilaa systemkooda hadday ku noqon lahayn way liibaan
Ma ogidin adi gabdho mala doqontaan waxay ku leedahay hala fiiriyo. Wada nasteexa ummad maaha, nasteexa laga fiirinaya gabdhaha.
Maxaa laga fiiro hadda? Daaciyey mid yar makuu sheegaa. Maanta hooyo Soomaaliyeed aa tahay, Soomaaliya joogtaa, ama dhuxulaa gadaa. Maanta Faarax inka ilmo ma koriyo, waa wada ognahay, ilmo hooyaa koriyo. Maanta masalan waxaa caana gadaa ama waxaa gadaa qoryo ama wax lee gadaa, suuq leeyaa tahay. Waxaa dhasho Ilaahay korkaa kasoo gooy todoba gabar ama lix gabar ama shan gabar. Gabdhaha subaxi gurigaa ku dhaaftaa, waxaa dhahdaa baxa dugsigiina aada, adiga suuq leeyaa tahay, beriga dhan suuqaa jirtaa. Gabdhaha aan waxay gadaashaa qasooyin, ma ogtahay?
Maya.
Laakiin adiga markaa wax meel kuu yaalaan, markaa guriga imaatid habeenkii, tii fafagteeda u badid weysid oo gelgalowgeeda kugu bato, maxaa leedahay?
Ani hal gabaraan dhalay, gabadheedan ma gudno mana gudayo.
Maya, hadda ma aan yani
Soomaali markaa joogo.
Okay, anaa kaaga jawaabay. Waxaan dhahaan kuu sheegaa gabadhii sug yahoy warka lagu dhahay maadan fahmin.
Iyadoo 5 jir eh, fiiri, iyadoo shan jir eh, aan diiday.
Daaciga muud naga gal. Ani waxaan dhahaan kuu sheegaa, munay abaayo, gabadheeda markay saas dhahdo waxaan dhaha waa la fadhiisanaa. Hooyo, horta waxaan weydiinaa gabadheeda sababta u fogfog badan tahay, inay jirto xaalad caafimaad inay jirto. Gabadheeda waxaa laga yaabaa inay autism tahay. Gabadheeda waxaa laga yaabaa ADHD inay haysataa laga yaabaa. Cunugeyga markuu fufudud yahay waxaa laga yaabaa ilmaha kale inay mobbing ku suubiyaan. Cunugeyga markuu fufud yahay waxaa laga yaabaa guriga dadka jooga inay dilaan. Cunugeyga waxaa laga yaabaa ani fiiri maadaama abaa fiiri, abaa waa kaaga jawaabay, dhegeysano.
Naag buda
Muna abaa waxaa rabtaa, abaa fiiri, muna su-aalana weydiisan kaaga jawaabnaa. Muna abaa dad waaweyn aan nahay, fiiri sidaas ka Abaa fiiri, cunugaaga waxaa tiri haddaa fakfak ku aragtid, aniga xal uma arka gabadheeda inaan inta waco aan sii dhaawaco, aan ku xadgudbo, aan bareefad le ku xadgudbo.
Sheegayaa naas.
Gabadha siilkeeda waa bareefadkeeda waay. Qof intuu kuu imaado inuu ku dhahno asaga ku leeyahay camal kaalana ayaa soo kala dhigo. Gabadha badanaa maskixiyan ilaa iyo maanta taraamadaas u xanuunsan, ma fahmi? Waa xadgudub. Ani mar gabadheeda intaa u wacaan weydiina, waxaa la yaa ku dilo hooyo, yaa ku banaanka kugu moobin gareeyo, dhibaato kale maa ku haysato, autism inay tahay gabadheeda inaan la sheekaysto, inuu fudfudeedku qalad yahay, hadal aan ku xalin lahay anoo gabadheeda jirkeeda ku xadgudbo.
Autism ilaa intee Soomaali taqaana? Soomaali ilaa intee autism taqaana? Autism TikTok kaa waa Naciimoy. Autism Soomaali shimeel yaqaan.
Naciimo, Soomaaliya ka hadlaysaa.
War ani Soomaaliya kama hadlayo.
Muqdisho.
Maxaa suubin laheeday haddana tiri abaa gabdhaha haddana dhegeyso, anaga maxaa naga gal wax naga horrey?
Dibaan kuu celiya, aniga kuma dhihin hadda ceeraa qaadataa guriga.
Dibay kuu celisay, dibay kuu celisay. Soomaaliya gabadha laakiin Naciimo fiir, Naciimo iyadoo yar ee gudiinka ay kasoo horjeeday.
Dibaan kuu celiyey.
Haddama
Yes, waa kasoo horjeediyaa inuu qalad yahay waa ogaay. Ha fiiri, laakiin midaa idiin sheegaa saaxiibyaala, midaa rabaa inaa idiin sheego. Maanta annaga fiiri, waxba nagama gelin wixii annaga naga horrey, wixii qaldamay way qaldameen. Laakiin abaa fiiri, muno abaa muno fiiri, waxaa maanta ka cabanaynaa maanta.
Iska fikirin dee, ceeraa qaadataa, jarmalaa guriga
Goormaa ceer qaataa? Ani waa shaqaystaa.
Soomaali joogta ee daalan ee dhuxushi gado ee budada gado ee dukaanka u furan yahay, shanta gabadh, lixda gabadh guriga ku dhaaftay.
Ceeraa qaata
Kaa
Ala weydiiyaa su-aasha.
May ceeraa qaata horta, anaa idhi hadii lana waa shaqo tagaa muno, ceeraa qaata xitaa.
Aniga wata, anaa ceer qaata.
Walaala dhegeyso, fiiri, midaan rabaa inaa idiin sheego.
Dhegeyso.
Annaga saaxiibyaalo suga, aan isfahano, aan isfahano, fiiri.
Ilmaha marka la leeyahay Ilmaha marka la leeyahay autism baa jirta, ilmaha yariiska inay qooqayaan.
Hadalka kale helan oo ma dadka hoos xitaa fahmi maayaan.
Maya, anaa hadlaayda Maanta dhan muudaan igu jir, mana aamusaysiinay. Dhegeysta, ilmaha yariiska
Walaala, no sense. Adi waxaa aaminsantaha kintiraaba dagaal kula jirtaa, muud naga gal.
Kintirka inta idhig, kintirka inta idhig, ilmaha yariiska.
Maqashada Naciimo, wax ula jiro kintir male, kintirkay ku dhegan tahay.
Dhegeysta, kintirka inta iska dhaaftiin, dhegeysta, kintirka inta iska dhaaftiin, ilmaha yar yaroo 15-ta, 14-ta guryaha idin joog inay qooqan yihiin madiinta tihiin.
Walaala horta mastaaxa fiiri, mastaaxa baa naag weynaata, waxaa ku hadlaysa ma fahmin.
Naciimo iyadaa.
May, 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 waxaas fiiri, walaa fiiri.
Warkaas war qaldan waaye.
Maxaan dhahay? Suga, suga, maxaan dhahay abaa saaxiibyada aniga waa isku keediisay 5 daqiiqo.
Waa qaldan yahay.
Naagaha waaweyn meesha fadhiyo. Aniga maxaan dhahay mano?
Naagaha
Maalin horeeto sheekaan sheekayseen, gabadheeda saaxiibay leedahay adaa dhehaysa.
Gabadheeda saaxiib, nin saaxiib mala gabadheeda. Saaxiib wiil saaxiib caadiya leedahay. Saaxiib caadiya leedahay, saaxiib caadiya. Qasab maaha hadday iswasaan.
Duuban yahay.
Soomaali
Walaalay macaane, naaga naa horta nasteexa muud noo gal noo shubay.
Ee, caadi waaye, caadi waaye, saaxiiba yeelan kartaa, caadi iska dhiga idinka caadi ku dhacayna.
May abaa muud gal noo naaga waaweyn aad tahay aad tihiin.
Hadal ayaa shuubisa ay dhigi kartaa eehey.
May shuuba hadda dib muud noo gal, anaga dhanaa shuubahay.
Naga tag shuuba adaa ahay baastiri.
Hayi waaye abaa, anaa ahay, muud gal please noo nasteexa abaa.
Caadi u hadal si sharaf.
Dee waay aan noo qasay marka.
Aamusta adba waa qayliyooysaay.
Abaa muud noo gal please, naag weyn aad tahay nasteexa abaa, waa ujeedaa.
Caadi si sharaf lagu hadal shuuba luqa gal.
Hadda maxaa shuuba aga xanaaqa haddaad ahayn? Okay, bas raali noqo.
Shuuba qalad soo waa.
Raalaw isdhehe.
Dee muud gal abaa, maanta fiiri inaan ixtiraamta.
Dadka ula hadal dee, ceeb waa taasoo kale qof way ku tiraa.
Abaa raallaho waayahay, muud gal nasteexa abaa macaano.
Baradee hadalka.
Laa ilaaha illa Allah. Fiir abaa, muna isfahano munoy wax maanta annagoo dad waaweyna oo dad waaweyn ina dhegaysanayaan, annagoo ka cabanayno shalay wixiina lagu soo suubiyey inay jaahilnimo ahayd, gabdho badan oo Soomaaliyeed ay kusoo dhacday.
Weligay ma ka cawanin ani.
Fiiri abaa, fiiri.
Weligay kama cawanin ani. Weligay xataa interview kuma marin. Kintiraa laga gooyey, kintiraa leeyahay. Naagta abukaatada iyada iska soo handistay oo tiri kaale kintirka lagaa soo fiiriyey. Kintir, kintir maxaa? Kintir maxuu yihi? Kintir saas waa.
Munoy, ma waxa dhibaato nagu soo dhacay dhan ah waxaa dhehaysa waa normal maanta.
Waa runteed, waa uraya tiri alla tan umad ma aha maanta.
Baara ani ii faani, wallahi baara iima faanisid.
Okay, mida rabaa inaan ka hadlo. Fiiri fiiri
Naciima, Naciima, adiga Soomaaliya inaa ka dhaadhicisid munaaba kuu joogto mino horta ka dhaadhici.
May aba, ani waxaan rabay inaan hadlaa waxay tahay muuda idinka gala, gabdho badanaa rabay inay hadlaan. Bointiga waxay tahay aan u socdo aniga maantay annaga inaan dadka ku dhiiragelino inay siilku uro, in siilka kintirka la gooyo inay normal tahay, wixii nagu soo dhacay inay normal tahay, oo weli aan gabdhihii usii sheegno. Soo jaahilnimo maanta annaga naguma aha xaaliyan hadda aan hadlayno.
Jaahilnimo waaye, jaahilnimo, haa.
This is it. Taas waxaan u socdo marka.
Jaahilnimo iyo xaasidnimo waay.
Maya,
Ayagaa dareenka waayay, gabdhahoodana waxay rabaan inay dareenka waayaan.
Aniga ra'yigaaga marnaba kama soo horjeedi, waa kugu raacsanaya. Qof kastaba ra'yigoo leeyahay. Ani laakiin ra'yigayga intaan ka dhimahaayo waa ku taagnaaha, kama go'ayo, laakiin waa kugu taageeraa.
Dadka Soomaaliya joogo.
Ruux aan ku haayo.
Fiiri munoy.
Waxaa idin sheegaa, dhegeysa hadda aniga, dhegeysa, wax yar idin sheegaa. May, wax yar idin sheegaa, fiiri hadda anigoo kaleente markaan yaraay, maadaama oo mar kasta oo markaa kadimay kadib ama kiig aan aado kaleente oo waalidkeena Ilaahay khayr ha siiye, markii ayna garaacayaan ayna noo sheegaynin, ayna dhehaynin haddii oo kadimay kadib la aado xataa wareegi waaye, ilaan wareegi aniga ninka markii la aada oo malay jira. Marka habeen kasta waa la fiirinaa, waa la isgaraacaa. Markii dambe aniga ninaa iska raacay mo ani hadda markaa ilmaha aan daldalay, gabdhahayga ani xorriyadaa siiyey, gabdhahayga may rabay tagayaan.
Itaaliya nin ku raacdaa dhehaysa, Soomaaliya ma nin ku raacda?
Soomaaliya haano, ani Itaaliya anoo lay qabaa imaadmo. Ninka markaan wax u dirdir, lacagta aan u diray, ninkii naa kaleento
Ninkay ka sheekey jirta aawe? Ninkay ka sheekey jirta wax la gadaal asoo iga soo
ninka waceeslaa.
Waxaa ka aqaana Itaaliya, Itaaliya.
riixaayo.
Ninka waceeslaa ani Itaaliya.
Hadda ka hor tiri gadaalaa wax kuleel la iga soo saaray.
Aniga hooyaday isoo wada maahine, Ilaahay khayr ha siiye, maahine nina ay qaba aniga markay hooyaday iyo ilmaha kale isoo baxayeen, markay guriga dabadaa la iska fiifiirinaaye, aniga saasaa guriga aa uga cararay, ninaa iska guursaday. Marka hooyaday isoo waday, hooyaday isoo wada anta imaadayne, ana hadda gabdhahayga sug, meelaa rabaa inaan wax idinka siiya, suga.
Maba
Ani hadda maadaama ani la fiifiiri jiray, ani gabdhahayga kontroolkaas saa'idka eh ma ku suubinin. Caadi ay ila sheekaystaan, hadday nin xataa isoo shukaansadaan way ii sheegayaan, waxaan ku caawi karo oo ugu dari karo hadalaan ugu sii daraa. Is normal, ma fahamti? Manay banaan aadayaan, just inay ma arkin oo og yihiin meelay lugood dhigayaan, inay ayaga is ilaaliyaan, inaa xorriyad la siiyo.
Qof weyn camal sida qof weyn.
Taasna waxaa ugu wacan Taasna waxaa ugu wacan aniga daraama ah aan kasoo qaatay, yani in markasta laysfiirfiiriyo, lays banaanka laysku diido, fahmi? Gudihiina haba sheeginbo, lagamaba yaabo cunug aniga aan dhalay inaan
Ani hadda gabarteyda inaa waxaas u sheegin waa umalaysa. Ani gabarteyda 90-ka waa la taliyaa. Hooyo, waxaan dhahaa caafimaadkaaga ilaasho, hooyo, waa dhalinyarta, ilmayaa lagugu rarin. Hataa haddaad wiil jeclaatid is okay, ani dhib igu haysa, mogtahay? Laakiin Sicherheit is Sicherheit.
Muna, iskoolkaaba loogu sheegaa ilmahan.
Sicherheit is Sicherheit. Bambiiradaada waa inaa waa inaa ogaatid.
Caadi iskoolkaa loogu sheegaa, iskoolka macalimiinta.
Ani kama soo horjeeda, laakiin ani waxaan sheegaa hooyada daalan ee Soomaaliya joogto ee aanan ilmihii wax u haynin oo wacyigeeda yar yahay, suuqley iska ah, ilmo in lagu dhalay looga tegey.
Ninka hoos ninka jiiraankeeda u fafakahaayo, kan ee habaryarta u tahay oo ilmihii dhan baahalo ku heeraysan yihiin, si iyada ay u seexata nabadgelyo, ilmaheedana u amaan helaanaan ka wadaa.
Celiyo, Muna,
Maya, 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 kintirka haddii la iska gooyo, Muno, Muno, please, kintir wax ma celiyo, Muno, yaa waxaas
Wax ma celiyo, Munoy, Munoy, Munoy.
Laa ilaaha illa
Gabdho dhagax ah oo waxaa la arkaa maxay ahayd ii sheeg oo hooyooyinkood ka cararaya.
Soomaali waxaa la gudaaya Waxay ahayd in meesha lagu ilaashaday ahayd.
La ilaaliyaa. Ani nusteexa igu ra'yi, ani ilaashinka, ani waardiyaha hadlaa qooqa.
Aniga waa kugu raacsanahay, Muno, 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 waa kugu raacsanahay gabadha gudiinka.